Waa musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed oo maanta dib ugu soo guryo noqday dalkiisa hooyo. Soo dhoweyn aan kala harlayn ayaa waxaa u sameeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, odayaal, waxgarad, culamaa uddiin, aqoon-yahano iyo dad kaloo badan, kuwa oo ugu horeyn kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib musharaxa ayaa salaanta taageerayaashiisa shacabka ah dabadeeda waxa uu ka hadlay dhowr arrimood sida musharaxnimadiisa iyo waxyaabaha ku dhaliyey qabaa'ilka la bubuuniyo musharaxiinta dalka iyo waxyaabo kale. Waxaana uu mahadceliyey dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee u muujiyey jacaylka ay u qabaan in uu noqdo madaxweynaha cusub ee 2021.
Waxaan uga mahad celinaa wakhtiga ay geliyeen inay qorrax idoo jirto, culays jiro, ayagoo dareemayo xaaladda lagu jiro, xaalad aad u dhib badan ah, in magaalada la isku socdo, in maantay dad gaaraya kumanaan qof ay isku soo baxaan, ay soo dhoweeyaan. Waxay muujinaysaa kana turjumaysaa jacaylka iyo maxabbada ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen howlaha aan rabo inaan u soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa Al-Sunna Waljamaaca oo qayb ka ahayd soo dhoweynta maantay, ururada bulshada rayidka, haweenka, gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa dhallinyarada oo ah jiilka dalka looga baahan yahay. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka 15kii sane ee u dambaysay wax fiican way soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxaa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilka qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay. Ma uu beeluhu inay kulmaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa muddaa kalsoonidii looga baahnaa ee shacabku qaban dowladnimadaas soo yaraanayso. Duruufo badan baa keenay, ma raba inaan hadda u galo. Maalin baan rabaa inaan xaflad ku qabto oo ku dhawaaqa barnaamijkan. Marka ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3 sano, 4 sano dhib ku soo baranayay, caawa waxaa ahay walwal badan. Shaqo ma helaysaa? Mustaqbal ma leedahay? Jiritaankaaga intee u socotaa? Dhib badan baa haysto. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka hay mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha jirka dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadiyan baa hayso. Waxay leedahay meeshuu u socdo. Maanta oo aan wada joogno magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yaryar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorrax fadhiyo si aan shirkan u qabsanno. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliya u adeegaan. Haddana markaa la hadasha qaarkood badan oo telefoon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanayaa? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdaa ma laga bixi karaa? Macallinka jaamacadda dhige oo asna ardaydiis la hadlayo, wanaag kastoo u sheego, cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ah mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halkuu aadaya. Arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliya waxaa ku bilaabata fakar ah: war ma heli karnaa hoggaan noo suurageliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno? 12kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul isaga dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa layska dhexlaaya waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa iduun bay dhaxshaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay, lagu soo aasay dowladda federaalka ee lagu qabtay Mbagathi, 8 qodoba aasaasi ahaa oo la yidhi waxaa la yidhahda transitional task, shaqooyinka qabyada ah ee dowladda inay qabatay ay tahay. Waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyey. Waxaa loogu talagalay qabyadaas in lagu dhammaystiro 2 sano iyo bar, 20 sano ku dhowaad wax laga qabta ma laha, hal shay oo la buuxiye ma laha. Waxaynu ku muujinaysaa in hoggaankii lagu aamina dalka xilliyadii lasoo dhaafay dhammaantood in fashil ka yimid meeshaas. Waddankuna ma socon karo, waxna ma qaban karo haddaan aad looga taxadirin. Waxaan rabaa marka arrimaha kaloo xuska mudan waxa ay tahay wanaag badan wuu dhacay, dadkii mas-uuliyiinta soo noqdana waa ugu mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Laakiin muhiimadda asalka waxa ay tahay ma aha cunugaaga waa korisay, waa mas-uuliyad ku saaran.
Amnigaan keeno mas'uuliyad ku saaran, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaa wax ka fiican ma qabatay, wixii lagu igmada ma qabatay, mas'uuliyadda lagu xil saara ma qabatay. Waxaa muuqata inay dhammaatay hal abuurkii dowladnimada, waxaa dhammaatay fakirkiyaa dhammaaday. Taa wuxuu keenay in maantao dhan aan samayno waxa hadda Soomaalida u bixisay isla mayraysi, isku noqnoqosho aan dhammaanayn, iyo maalin kasta been laysku akhrinayo, siyaasaddiioo been noqotay, wax la qaadan karaa aysan ahayn. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey waxa aan idhaahno amba aan ku tilmaami karno dhacdo inay ka hadlaan. Maanta yaa yimid, maanta yaa shiray, maanta yaa qoraal soo saaray, laakiin jiho rasmi ah oo dalka lagu hoggaamiye ma jirto. Taana waxaa keenayo koox yar unbaa isku noqnoqonayso. Sidaas daraaddeed, anigoo ka jawaabayo dareemayana rabitaanka jiro, ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, waxay yidhaahdeen: waxaan u baahanaa hoggaamin saliim ah, waxaan u baahanaa hoggaamin curin leh, waxaan u baahanaa hoggaamin aragti siyaasadeed leh. Arrintaas marka waxay abuurta arrintaa waxay keentay inay annaga laftiga nagu soo noqoto oo su'aalo culusna la weydiiyo. Waddanka wax ma u qabanaysaan? Waddanka ma ka badbaadinaysaa xaaladda uu ku jiro? Anigu mihi dadka caayo, waa ka soo hor jeedaa. Mas'uuliyiinteenna kuwii hore, kuwa hadda joogaba in la qadariya mudan yihiin. Xilli bay qabsadeen, xilligay ka baxayaan. Laakiin waxaa lama huraan ah, aniga waxaan ka soo shaqeeyey nabad 25-tii sano u dambaysay. Tuulo Soomaaliya oo aanan tegin ma laha. Dad badanaa ku dhintay asxaabta ahaa, ehelkayga, waalidkayga ugu horreeya qaarkood ku dhinteen. Dagaalka sokeeye meeshan ka dhacay dhibaato badan u geysta. Xaqiiqdii waa nasiib xumo inaan laftigeenu maanta xataa lasoo hadal qaado arrimaha noocaas camal. Macnaheeda maaha inaan qof ku eedeynayo, laakiin fekerka ah waxaan u jeedaa mas'uuliyiinta xukunka dalka hayso oo qaarkood maalinood afkooda ay soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badnayn, iyo kuwa mucaaradka ayaguna ciilka ka batay oo dhahayo waxaan ma qaadan karno. Caqli saliim ah oo dhexdhexaad ah oo aargoosa rabin oo aragti siyaasadeed leh oo waddanka xaaladda ku jira ka saaro oo abuuro jawi 70% dhallinyarada da'dooda 30-ka sano ka sarrayso inay la tartamaan wiilka Nairobi joogo iyo gabadha joogta Abu Dhabi ee wiilka jooga Dooxa iyo wiilka jooga South Africa iyo wiilka jooga Turki inay la tartamaan. Aqoontii waa leeyihiin, karaamadii waa leeyihiin, dadnimadii waa leeyihiin, laakiin waxaa dhacday fursaddiyaa loo diiday, waxaa loo diiday karaamadiyaa loo diiday in laga shaqeeyo u baahan tahay. Waxaan marka rabaa, anigu kuma dhegdhega, kuma sii dheeraynayo, dhowr qodobaan rabaa inaan hor istaago iyadoo qorrax jirto, maalin Jimca ay tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed marka nabadda ka shaqaynayay oo qabaa'ilkaa isu keeni jira, waxaan xasuustaa markii aan labada qabiil ishor keeno kitaabka Qur'aanka keensan jiraan, ku dhaaran jira. Markaasaan waxaan lahaa: waxaan hubaa inaa heshiinaysaan, marka dhulka aa ku nooshihiin waa dhul yaroo kooban, qofka baxaya dhulkaan ma laha. Marba haddaa heshiinaysaan, su'aasha taalla waxa ay tahay meeqo qofaa dhimanayso? Laakiin waaba heshiinaysaan, meeqaa dhimanayso? Maan marka dhimashada joojinno, heshiiskii ka shaqayno. Waxaan taa ula jeedaa dadka Soomaaliyeed waa hal qoomiyad, dadka Soomaaliyeed waa isku mid meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaa lama huraana marka inaan ka shaqayno dadka sidii laysugu soo dhowayn lahaa, inaan ka shaqayno nabadda sidii loo adkayn lahaa. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, koox iskama laha, ma yeelan karto. Waa dukaan yar oo mataqaanaa qof aa furihiisa u dhiibataa tiri iisii ahaay ii iibi, maalintaa ma furahan kaa qaadanaa, furaha dadka qaadanaa shacabka Soomaaliyeed waaye. Marka wixii lagugu ammaanaystay inaad isku dhijiso oo qunful dheeraada soo galato oo silsilo soo xirato oo aad tiraa dhagaxan ku wareejinaya, wax shaqaynaya ma ah. Si waxaa lagugu dhiibay sharaf ah, karaamo ah in laga fekero. Taa waxaa ula jeedaa wax badanay naga baajinaysaa, wax badan bay naga furaysaa. Haddaan marka taa aysan dhicin oo ay timaado aragti ah in maalin kasta midba midka qorta u galo, maalin kastaba qofka derbiga markuu ka boodirba la soo celiyo, annagoo dhan waxaan ku jiraynaa god baan ku jiraynaa. Mana la qaadan karo, mana shaqayn karto. Laakiin wararka ugu dambeeya oo shacabka Soomaaliya waxay ahayd: waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waa daalnay. Qofku wuxuu u baahan yahay canshuur inuu qaato, wuxuu u baahan yahay inuu nolol raadsado. Dhallinyaradan quruxda badan ee horteeda maanta joogto waxay jeclaan lahayd inay nolol fiican oo shaqo ah oo middle class waxa la yidhahda amba qowmiyadda dhex dad nolol fiican ku noolaadaan helaan. Waxaa hortaagan dad baa hortaagan aanu oggolayn inay dhacdo. Marka waa inaan ka baxnaa taas. Dastuurku waxa uu leeyahay ugu dambayntii, Ilaahay ka sokow awoodda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ayagaa go'aanka iskale.
Saddexdii maamul ee isaga dambaysay dhammaantood hal xabay heshiis ka ahayn, ayadoo raalli laga yahay inaan shacabka awoodda lagu celin, in adiga magaalo iska joogto oo aadan qofna ku weydiin, sida xoolaha camal lala iibsada anigoo dhan. Waxaa loo baahan yahay dalkan 4ta sano soo socoto, 4ta sano soo socoto waxaa loo baahan yahay hoggaan saliim ah, asluub leh, aan ciil qabin, aan aarsanaynin, Ilaahay ku xiran, daacad ah, tuug aan ahayn, hore aan wax u soo dhicin, ummaddaana jid cusub u furo. Anigoo ka jawaaba, hoggaankaas cusub baa ahay aniga. Hoggaankaas cusub baan ahay, waxaana doonayaa hoggaankaas cusub inuu noqdo mid ummadda wax u iftiimiya, maaha mid mid caayo, mid mid u dhaarto, mid mid gud ku reexo. Arrintaas waa ku soo daalnay, 25 sana isceersanaynay, waana isku oynaa, waana qol isku soo xiranaa. Saaxiibka, walaalka, qofka deriskula ah ee aad dhib kugu qabtid, waxaa lagu qaatay inaad isku duubta, ku oysid, aad tidhahdo wax badan naga hallaabayo. Marka dowladnimada la sheegayo waa wax laysku darsaday. Wax ma isku darsan karna daacadu isku nahay? Wax ma isku darsan karna haddii karaamo jirin? Wax ma isku darsan karno haddaysan jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliya aysan jirin? Marka waxaan taa ula jeedaa wixii yarka aan soo dhoodhoobno. Marka wixii yarka ahaa ee lasoo dhoodhoobay oo mararka qaarkood markaad dib u fiiriso xaaladda Soomaaliya, maamuladii isaga dambaysay kulligood wuxuu ahaa xal. Xaaladdan maxaa naga saaro? Xaaladdan maxaan uga baxnaa? War kan aan ku tijaabinno, mamay kan aan yeelno, war qabiilkaan bahasha aan siino sanadkan. Dadka Soomaaliyeed waa dad nadiif ah, nabadda jecel, daacad ah, jiritaan fiican leh. Sababta hadallada u dhahayeen marka waa maxay? Waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin aan ka baxna baash mar le naga baxdo. War haddaa xataa qolkii ugu soo xirta raalli ku ahay, ambaan ma isii kartaa? Nolol ma ii abuuri kartaa? Jiritaan ma heli karaa? Marka waxaa loo baahan yahay in laga baxsho. Ugu dambayntii, anigoo aanan ogoleen waqti badan aan ka qaado, waxaan leeyahay afar sababood baa idiin sheegayaa 4ta sane ay muhiim u tahay. Kana daawanaayo, kuwana dhegaysanaya horteenna taagan, 4ta sano soo socoto hadday kula ahaan jirta 4 sano iska ilaaw ah, ma dhahayso. 4tan sano mustaqbalkaagay taabanaya, carruurtaaday taabanaysaa. Waa inaad ka shaqaysaa dad hoggaan ah oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xidhan oo aan rabin inay guri gataan oo hanti dhacaan oo raba waddankan inuu gaaro xaalad kale. Number one, dalkan dhaqaalaa soo geli doono muddo 2 sano, 3 sano ka bacdi ah. Hantidaas faraha badan leh hadday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen ah oo dhacayo, waxaa macquul ah inay dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo. Therefore waa muhim marka waa inaa helnaa qolaa ku aamini karto. Nasiib xumo waaye marka inaadan awood u lahayn adiga oodan doorasho geli karin, sababtoo waa laga shaqeynaa dooran. Koox baa aaminsan inay kula haadaan adiga 20 sana kusoo lahaayeen, inay haddana kusii haystaan bay doonayaan. Waddankan waa ina doorasho aadaa. Marka hantidaas imaan doonta khataraa ka imaanayso.
Isku soo wada duub, Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa noqonaya musharaxii ugu horeeyey ee marnaba aanan ka hadlin ama aanan laga haynin dhaliil, mucaaradnimo iyo waxyaabaha kale ee la halmaalo tan iyo markii uu qabtay xilka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, isagoo horeyna usoo muujiyey dadaal ah in uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, inkastoo ay u suuragal weyday. Laakiin haatan markaad aragto wejigiisa waxaa ku muuqanayso in uu aad isugu kalsoon yahay marka loo eego doorashada madaxtinimo ee la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto gudaha dalkeena Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bandhiga TV, Muqdisho.